Haykalow, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda kale ee Daljirka. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay mar walba ugu dhuun daloolaan ama ugu soo gudbiyaan dhegaystayaasha kolba arrimaha xasaasiga ee ka taagan mandaqada guudaan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto dhammaanba. Runtii waxaan in yar dib ugu noqonayaa intaan arrintaa gelin taariikhdii Etoobiya iyo maamuladii kala dambeeyey iyo wejiyaday kala lahaayeen. Waxaanu ka soo bilaabaynaa wax Etoobiya la yidhaah oo macnale waxa bilaabay ninkii la odhan jiray, boqorkii la odhan jiray Melelik. Isagu nin dawaar loodha buu ahaa, kaniisadda iyo boqortooyo yaroo kooban lahaa, ciidan badan abaabulay, wadihii reer galbeedka ee gumaysiga hub ka helay, kagana helay inuu yahay boqortooye kiristaan oo badweyn musna ku dhex taala, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga ruuxiisu waa siiyey baa la yidhaha hub. Ciidan fara badan buu abaabulay. Waxa uu karaashgareeyey ama uu burburiyey dhammaan mamlakada boqortooyooyinkii yaryaraa ee Etoobiya oo qoomiyado fara badan ayuu cagta mariyey. Boqortooyooyin badan oo dadyowgii kala gedsanaya Etoobiya ku dhaqnaacay lahaayeen. Kadibna wuxuu sameeyey waxa la yidhaha maanta Etoobiya isagaa aasaas u ahaa. Ciidankiisayna ahay ciidankii ilaa dhulka Harar qabsaday 1887-dii. Ninkaas isagu wax maamula mauna sameyn, nin waaran buu ahaa oo de waar loodha dad badan oo Etoobiyaan dhib badan u geystay, Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo Tigreegaas xataa waa ku jiran dadkii uu baabi'iyey. Marka halkaa ka gudubno, waxaa ka dambeeyey ninkii Xayle Silaase la odhan jiray. Boqor Xayle Silaase isaga wuxuu ku dhaamay nidaam dawli ah oo wasaarada leh oo wax dowladda ay isagu sameeyey. Isagu baarlaman sheegna wuu ka abuuray, boqortooye la yidhaahdo boqortooyo kelitalis ah, absolute monarch waxa la absolute monarch waxa la yidhaha buu sameeyey. Boqortooyadiisa isagaa ahaa wax walba ka ahaa. Gobollada kala gedisan iyo mandaqadaha kala gedisan ummadaha uu qabsadayna wuxuu u magacaabi jiray wax awraajiyaal iyo gobol guddoomiyaal gobola iyo waxba u magacaabi jiray. 40 sanuu ninkaasi isaguna Etoobiya haystay. Waktigii Xayle Silaase nidaamka feudal systemka baa ka jiray Etoobiya, dhaqdhaqaaqayaa ka bilaabmay. Nidaamkaasi waa la dumiyey. Dadka Itoobiyaankii ee dhaqdhaqaaq qolo dhalinyaro oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare Etoobiyaana ayaa dagaalka ka qayb galay. Halkaa la odhan jiray ama EPRP. Saddex qodob baa loo dagaalamayay ay ahayd: boqortooyada in la dumiyo, in nidaamka feudal systemka la baabi'iyo iyo in xuquuqda qoomiyadaha iyo qaramada kala gedisan ee xoogga lagu haysto ee Soomaalidu ka mid tahay ay helaan. Marka taana markii laga gudbay, niman askar markii kacaankaasi uu hana qaadi gaaray, niman askar ah afduubay oo ninkii kelitaliyihii Mingisti ee dhiigacabka uu hogaaminayey markii bay ka leexiyeen halgankii. Laakiin boqortooyadiina way rideen, nidaamkii feudal systemkiina ee dhulgoosiga ahaana way tirtireen. Laba qodob bay hore u socdeen, laakiin waxay ku faylgaroobeen ama ay ka jawaabi waayeen baahidii ama hadafkii ahaa in qoomiyadaha iyo qaramada kala gedsan Etoobiya ay xuquuq ku yeeshaan dalka, ayahoogana ay ka tashadaan. Dagaalkii waa sii socday. Mingista iyo ciidamadiisii faraha badnaa waxaa jebiyey xoogagii ay Soomaalida iyo Eritreyaanka iyo Tigrayga kami Oromadu ka mid ahaayeen ee u halgamayay xuquuqdooda aayakatashi ee qoomiyadnimo oo muddo badan laga hor taagnaa. Halkaa markaan ka soo gudubno, taasina waxay keentay in isagoo ciidanka Sub-Saxaara Africa ugu badan, 500,000 oo ciidan ah iyo hubka ugu badan Ruushka uu siiyey, jilbaha dhulka loo dhigay. Waxaa qabsaday dalkii ninkii nimanka la yidhaahdo oo gacanta sare ee nimanka Tigreega, ciidankii ay hogaaminayeen 91-kii markii Mingista ciidankiisi meesha ay ka baxeen. Niman Ugu habboonaa ee Etoobiya, dadka Etoobiya ay markii u horrey indhaha ku kala qaadeen wuxuu ahaa cahdigii wixii la odhan jira charterkii cusbaa ee Etoobiya lagu sameeyey, kaasoo ahaa ogolaanayay xuquuqda ee ismaamul ee qoomiyadaha wax badan la ogolaanay. Markaa taa markaan kasoo gudubno, markaa nidaamkan cusub ee hadda Abiy uu maanta wado waa nidaam u noqonaya boqortooyadii Etoobiya halkii laga soo guuray. Nidaamkaa u eg uu keenay oo waxa uu dafirayaa nidaamkan cusub iyo systemkan cusub ee wato dhammaanba xuquuqda qoomiyadaha. Marka intaa ayaan kusoo koobi lahaa.
Waaya, marka waa maxay sababta keentay ama loogu baahday xisbigan cusub? Maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay Abiy Axmed?
Aad baad, Xasan, u mahadsan tahay. Waa su-aal loo baahan yahay. Hadafka uu ka leeyahay Abiy Axmed laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, Abiy Axmed sidii la moodayo horta xukunka waxa uu ku yimiday kacdoon ay hogaaminayeen qoomiyada Axmaaradii Oromadu, oo iyagoo ka mid ahaa coalitionkii dalka xukumaya labada qole ugu roon ba ay ahaayeen. Marka Tigreega laga yimaado, kacdoonkoodii buu ka yimiday, kasoo dhex baxay, chance buu helay. Laakiin ninku hadafka uu wato hadaf kaa ka duwan weeyi. Waxaaba loo malaynayaa ninkan horta waxa uu arkay chancega uu ku yimida meesha, waxa u muuqatay inuu malaha boqorba Etoobiya inuu ka noqdo uu rabo, oo la sheegayaba inuu xataa ku sheekeeyey inay hooyadii ku riyootay markuu yaraa isagoo boqor ah. Marka hadalka uu leeyahay wuxuu rabaa in uu gacan kaga helo qoomiyadaha Axmaarada iyo qaar Oromada ka mid ah oo kuwii traditional Etoobiya awalba maamulayay ee Xayle Silaasiya Mingistaba ku tiirsanaayeen ahaa, oo qoomiyadaha Axmaarada, Oromada inta Kiristanka ah iyo kuwa iyo Axmaarada oo iyadu mar walba diidanayd in xuquuqda qoomiyadaha kale ee la soo simantay ee iftiinku u soo baxay inay nalka ka damiyaan, iyagoo mar walba aqbali kari lahaa. Labada arrimood iyagana inuu raalli geliyo, ku raalli geliyo, xunkana ku ilaaliyaan, isla markaana isaguna uu boqor cusub noqdo. Riyo ugu muuqatay baan u malaynayaa, laakiin waxaan u arkaa inuu sameeyey khalad weyn oo taariikhiya oo runtii saaxadda ka saari doona si ka dhaqso badan sida uu u malaynayo. Waayo dee taariikhda dib looma celin karo, qorraxdana waxay sacab laguma qarin karo. Ummadda Etoobiya meelay joogtaba, dhammaan qoomeeduhu inay halkay joogaan hore uga sii socdaan maahine, cid hadda dib inay u noqoto diyaar u ah inaynan jirin baan u malaynayaa. Marka waxaa kaloo ku dhiirigeliya baan aaminsanahay qolooyinka reer galbeedka qaar ka mid ah oo malaha Maraykanka ka mid yihiin baa waxay leeyihiin powerka Etoobiya wuxuu dhex yaalay qolooyinkan kaniisadaha iyo Etoobiya Christianity wax la baa lagu tiraa, laakiin dad badan oo muslimiina ayaa Etoobiya u badan. Marka waxaa la yidhi waxaa laga baqay inay arrintu faraha ka baxdo oo wadaha uu isbedelo maamulka Etoobiya, inuu gacanta u galo malaha quwada dad aynan rabin, qolooyinka reer galbeedka iyo wixii ka dambeeyey baad moodaa. Marka waxaa la yidhi ethnicskan iyo waxaan ku dhisan dowladnimadan ku dhisan qoomiyadahaba tirtir baa la yidhi. Marka riyadaasi waxaan u malaynayaa inay mid la soo gaabata inay noqon doontaan filayaa oo meel la gaari doono.
Waa tahay. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, waa sidee aragtida qoomiyadaha Etoobiya arrinkaasi ku aadan? Sidee bay u arkaan?
Sidaan hore uga dhawaajay, dhammaan qoomiyadaha Etoobiya waxay heleen meel maanta waxay ka bilaabaan bay joogaan. Tusaale ahaan qoomiyadda Soomaalida, Oromada, Cafarta, Benishangulka iyo Sidaamadu hadda daraadba u codaynaysa, shalayba haddaba u codeeyey Inabaan caadee 90% ka badan u codeeyay inay maamul iyaguna gaara helaan. Dhammaan qoomadaha Etoobiya cid diyaar u ah inay maanta dib ugu soo noqdaan wixii laga tegay qarni 40 sano ka hor, nidaamkii boqortooyada Etoobiya ee dumay ama nidaamkii Izabaka iyo qoladii xisbigii shaqaalaha Etoobiya ee Mingisto horboodayay qorshii ay wateen, mid maanta dib inay ugu noqoto Ethiopian Kingdom ama hal Etoobiya ah inaynan jirin baan aaminsanahay. Markii u horreysay qodobkan la soo jeediyaba, Tigreego oo awoodna leh runtii xagga ciidamada iyo dhan walba awood ku leh, dowladnimadana gacanta ku haya 30kii sano u dambeeyey, markiiba iyagu way ka baxeen. Oromadu way qaybsantay sidaan la xaqiijinayo. Waxaan u malaynayaa layn ay ku qaybsami doonaan, ama diinba ha ahaata ama gobollaba ha ahaatee, nimanka reer Shawa inay qaarkood raacsan yihiin baan u arkaa iyo gobollada qaarkood oo Oromada ah. Laakiin Oromada badankeedu way diidan tahay, wayna kala jaban tahay. Canfartu waa diiday sida aan maqalnay. Soomaalida, nasiib darro, Soomaalida oo ahayd cidaha la marginalize gareeyey ama cidaha la takooray, madaxda iyadoo annaga oo nasiib darro gaari nagu dhacday, waxay ahaayeen kuwii on board ahaa ilaa maalintii u dambaysa ay dantooda ka waayeenna maalin dib u soo qayliye. Wuxuu ahaa Mustafa kuwii madaxweynaha kililku. Waxaan ogeyn dhowaan shirar uu qabanayey inuu arrintaa u ololeynayey, laakiin waxaad moodaa hadda markaa inay iyaguna arkeen inay dantoodiina ka waayeen arrinta shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna arrintaasi waxa ay mar raba aqbali karin inay tahay markay arkeen bay iyaguna hadda warar iskhilaafsan ee soo saarayaan. Laakiin guud ahaan qoomiyadaha Etoobiya arrintaa gaashaanka ayay u daruureen, marka laga reebo inta ay dantu ugu jirto, Axmaara kow ka tahay. Haddee iyagana Ethiopian tii dhamtii baa loo soo celinayaa. Abiyuna waxaad moodaa inuu ka xadhig furto Oromada oo uu Axmaaro u galay. Sideedaba nimanka Oromada ku markay powerka qabtaan intooda badan Axmaar ay noqdaan. Marka waxaan umalayaa inuu Axmaar iska noqday ninkaasina. Bal waan eegaynaa, laakiin waxaan u malaynayaa inay arrintani soo dedejinayso in Etoobiya kacdo hor leh oo ay adkaan doonto sida loo xakameeyo inay ka dhacaan bay u badan tahay, iyadoo waddanku bankruptcyna uu ku jiro, haddana unan qaadi karinba kacdoonno hor leh, iyadoo laga soo waarta 3 milyan oo displacement ama barakacayaali waddanka ay dhex joogaan, barakacayaasha adduunka ugu badan ay haddaba joogaan, 1 milyan oo Soomaaliya ay barakacayaal yihiin, bannaankana taagan yihiin.
Dhinaca kale ee Etoobiya dadka degan waxaa ka mid ah ee Soomaalida. Marka Soomaalida ayaa soo hadal qaaday, maxay tahay danta iyo dhib, dan iyo dhibkeebaa ugu jira arrinkan?
Xasanow, su-aashaasi su-aal loo baahnaa weeye. Yes, Soomaalida markii ugu horreysa taariikhda waxay saaxadda siyaasadda soo gashay markii la sameeyey sharcigii cusbaa ee la odhan jiray ama charter, Ethiopian charter, kaasoo oggolaanayay in qoomiyadaha ay Soomaalidu ka mid ahaydeen markii hore saaxadda siyaasaddaba ku jirin, markii ugu horreysa taariikhda inay golo soo fadhiistaan. Wakhtiyadaa haddaba chance badan baa ku jiray nidaamkii uu ninkii Meles ahaa soo dhigay, waayo wuxuu ka jawaabayey dalabyadii dadku ay qabeen, gaar ahaan Soomaalidu. Soomaalida iyada nasiib darra ku dhacday oo marka laga reebo maamulkii ONLFta oo labadii sane u horreeyey mara laba nin oo iskaga, Cabdilaahi Sacdi Allahu naxariisiya, Xasan Jire iskaga dambeeyeen, intii ka dambeysay waxaa mar walba lanoo soo dhigayey kuwo aan dadka iyaguna dooran, Xisbi ku sheeguna unan dooran meesha jooga ee mar walba lanoo soo dulsaar nagu ah, nooc kuwaas aanu hoosgalayaal u bixiyey, way kala xumaayeen, wayna kala liiteen. Kuwaasi wax badan oo qoomiyadaha kheyri ka faa'iidaysteen waktigii 30kii ama 28kii sane ama 27 sane ay Ihaadhigu meesha xukumaysay, xoogagii ay TPLF hogaaminaysa dalka xukumayeen, wax badan bay dadku qabsan kari lahaayeen. Xeerarkaa iyo shuruucdaasina iyo nidaamkaasina wax badan buu noo oggolaa. Runtii kama nu faa'iidaysan. Laba arrimood baana sabab ahaa: ururka ONLF oo ururka ugu dhow ee dalka wax ka qaban lahaa oo isna dagaal u baxay oo dalka bannaan ka aaday, kuwii gobolka jooga ee maqaarsaarka ahaa oo kolba cidda meesha geysa uu adeega oo anan danaha dadka ka telin. Arrintaasi waxay markaana dhaxalsiisay inaanu meel cidlaha ku soo dhacno, dalkayaga karamyada ugu badnaa ay ka dhacaan, dibudhac badan, ananu ka faa'iidaysan bajedkii iyo mataqaanaa khayraadkii dalkayaga midna aananu ka faa'iidaysan jirin. Ama saraakiil ama nin waliba ninka wasaarad waliba wasaaradda hoos tagtay, in wasiirku wasiirka uu hoos taga ee heer federaal ah inuu lacagta wasaaradda u geeyo. Waxaan odhan karaa waxqabad gobolkayaga waxa wax laga yarqa qabto, waxqabadu ka muuqday xukuumadihii kala dambeeyey. 10kii uu Cabdi Iley meesha joogay bilaabuu ahaa. Cabdi ma ammaanayo, Cabdi ammaan meel kuma laha, nin xun buu ahaa, mujrim buu ahaa, waxaasoo dhan waa qabaa. Laakiin mararka qaarkood dictatorada, Hitlerba Jarmalka wax badan buu qabtay, waxyaalaha waxyaala la qaban karo, waxyaala la taaban karo buu qabtay. Hadda qasriga uu Mustafa fadhiye ee Dulqabow la yidhaah dad laga qaaday oo sharciga loo marin baa dhici karta inay tahay, laakiin waxyaalihii uu qabtay ka mid tahay waanana aragnaa. Wadooyin la dhisay baa jira, iskuulla la dhisiya, jaamacadii waxbaa la sheegayaa oo ka jira oon ognahay. Marka waxa weeye waxyaalahaasoo dhan annaga xaq u lahayn, gobolkayga horumarinta wax badan baan xaq u lahayn. Sharcigaasi aan dadka Soomaaliyeed iyo ina dhegaysanaya iyo meelaha kale iyo dadka degaanka Soomaalidaba aan u sheege, sharcigaasi xataa wuxuu ogolaanayay, wuxuu sheegayey haddii ciidamada Itoobiya ee federaalku ay intay soo Harar ka soo baxaan ay soo galayaan degaanka Soomaalida soo marayaan, in madaxweynaha iyo dowladda lala socotiyo lo ciidan baa dhaqdhaqaaq samaynaya oo Harar ka soo baxaya oo u socda Jigjiga ama Dhagaxbuur u socdeen la socda. Madaxweynuhu awood wuxuu u lahaa, sidaanu aan ku warhayay laygu sheegay, inuu yidha ciidanka xataa jooga, hana soo dib u jooga ama maalin kale meesha soo mara. Ciidamada Itoobiya awooduma ayn lahayn inay xerooyinka ka soo baxaan oy soo faragashadaan ama magaalooyinka iyagoo dirays wata inay dhex marayaan, hawl u socdaan, gudbayaan maahine inay dirays la soo galaan xataa looma ogolayn. Ee sharcigaasi wuxuu awood noo siinayay khayraadkayga inaan ka faa'iidaysano, wax badanna inaan qabsanno, ismaamulno gobollada iyo baarlamanka iyagu inuu maamulada gobollada magacaabo, madaxweynaha inuu doorto ama xisbigu uu doorto. Waxaasoo dhan annaga wax noo madax bannaan baheedo aanu Soomaali ahaan ama ku xunoo mujrima dhexdeeda aan ka dooranno ama mid fiican ba aanu dooranne, nasiibba umanu heline. Waxyaalahaasoo midhan baa noo bannaanaa inaan diintayada iyo dhaqankayga ilaa noo bannaanaa. Gabdhaha hadda Jigjiga iyo gobollada dalka oo dhan ku dhigta ee Soomaalida ee iskuullada dhigtaa ee xijaab bay xidhaya, si fiican bay u labisan yihiin. Wax badan oo annagu danahayaga ahaa ayaanu xaq u lahayn oonu maamulanaynay, aanu maamulan kari lahayn. Intaan maamulan in ka badan baanan qabsan kari lahayn, laakiin madaxdayada oo dhaqan xun oo ciisnimo ah oo ninka kale ee ninka Addis Ababa jooga ee soo diray keli ah ay iskaga daba noqdaan, amar ka soo qaataan baa wax badan aanu ku weynay. Haddii aan kasoo markaa haddee kaasi kaasuu noo ahaa.
Annagu waxaan isdhibnay, waxaan halkaan isdhignay iyo dhibkaan isku geysanay iyo sidaan uga gaabinay inaan wax qabsanno, dhaliil annaga noo taallay ahayd. Waxa kan cusub ee hadda soo socda, hadda lasoo rogay, waxa weeye nidaam cusub oo annaga iyo inta kale ee xuquuqdooda ee ummadnimo iyo lahaanshaha dalkooga iyo diintooda iyo dhaqankooga iyo maamulkoogaba mid lagu tirtirayo weeyi. Waxaan mararka qaarkood isleeyahay amaana halkanba ka sheegayaa halistii ugu weynayd abid, halistii abid ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee aayahooga inay ka tashadaan raba ee reer Itoobiyaba soo food saartay ee tani weeyi. Ee wax xuquuqdii dadkayaga iyo dalkayagu aan ku lahayn baanu waayaynaa. Sababaha ku waayana waxaa ka mida kow, sababaha ku waayana kow waxaa ka ah, waxaa la yidhi waxaad ku yeelanaysaan golaha fulinta ee cusub ee la samaynayo laba xubnood baad ku yeelanaysaan. Xisbi Soomaali la yidhaah oo jirayaa iyo gobol Soomaaliya midna ma jiro. Hadda waa in hadda weliba lainoo khafiifinayaa laga yaabaa, laakiin dad Soomaaliya asal ahaydeen. Laakiin wax prime ministerku afkiisu ku yidhi, wax Oromo la yidhaahdo, wax Soomaali la yidhaahdo, wax Canfar la yidhaahdo iyo wax Benishangul la yidhaahdo midna ma jirayo. Ethiopian ma dhammer waa aan isku milanno, aan isdhexgalno, aan mid noqonno. Hal qofoo Etoobiyaana baa la rabaa. Aniguna weligayo annagu Etoobiyaan manu noqon, Soomaali baan nahay. Etoobiya xoog bay nagu qabsatay, ilaa haddana xoog bay nagu haysataa. Muddada transitionalka ee dadka iyagu uu rabo inaanu Etoobiya sharci ku kala baxno, waxaa la rabaa in xuquuqihii wax kalaba halkaan ka eegayna inaan xuquuq dheeraada helno. Intii yareedeen haysanay baaba lanaga qaadayaa. Marka halistii ugu weynayd baa nagu soo food leh, taasoo halka loo soo socdo iyo halka Etoobiya usoo miciyalisanaysona waa dadkay, waa dalkayaga dihin, shidaalkayaga, dhulkayaga bannaan. Annagu Etoobiya tiro kooban baa, tiro yar baan ka nahay. Dalka ugu weynna, inkastoo hadda qaybo dhan lanaga qabsadayba, dalka ugu weynna waan leenahay. Marka dee wakti badan qaadan maysa in innaga mataqaana dusha laynaga maro oo dad iyo dal ahaanba la inoo dominate gareeyo, dadkeena magaceenna halkaa uu ku tirtirmo.
Marka warka kooban waa
Arrintaas waa arrin halis ah.
Marka waa hadalkaaga kooban, waa dan uguma jirto, waa yahay marka.
Wallaahi Soomaalidu waxay maamaha baa tidhaahdaa, mu'min laba mar meel lagama god lagama wada qaniino. Waxaa nagu maqaala ah, anu goobjoogma ahayne, in shir la qabtay afarteemadii 46-kii iyo 47-kii midkood, Xaadow meeloo Jigjiga agteeda lagu qabtay. Ingiriiska markaa joogay magaalada Jigjiga, Soomaalida baa la iskugu yeedhay. Waxaa la yidhi, Ingiriisku wuxuu yidhaa la yidhi, ma Ingiriiskaad raacaysaan mise Etoobiya oo ku doodaysa inaad ka mid ahaydeen? Waa igu maqaalo, odaybaa wuxuu yidhaa la yidhi Soomaalidii kama ereygaasina kolley waxbaa ka jira, ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Hadda ushii amberiga aanu ka qaadana nimanka sidaa yidhina waxaa laga yaabaa inay waxyaalo kala xeerinayeenoo niman caddaana oo powerful oo hub wato oo caddaana inay kooda kuwan madadooda malaha yaad ka didsan kartaanba islahaayeen. Halkay nala gaadhayna waan ognahay. Shirka isla shirkaa nin fadhiyey oo laygu sheegay, Allah naxariistay, Xaaji Cabdi Buux oday la odhan jiray, reer Jigjiga ka soo jeeda, wuxuu yidhi, nin indhala nin indhala ma hago, Axmaara way indhalaadahay. Hadday indhalaadahayna, hadduu nin indhool nin dhala usha u qabto, jarka uu kala dhici, isagu ka dhici, kakala uu kala dhici. Axmaaro oo dib u dhacsan oo waxba ka faa'iidayn yaan waxba u dhiibana, haddaan laba gaal kala doorana, gaalka indhaha qaba aanu raacna buu yidhi. Xaajiga waxaa lagu yidhi, caaqil baa toobaagu ku siiyaa Ingiriisku. Marka majority waxay yidhahdeen, waxaanu raacaynaa nin u sheega, ninkaasaan u dhiibanaynaa.
Hadda maanta oo qarnigii 11, qarnigii 21aad joogno, hadday maanta oon intaasoo aqoon-yahan aan leenahay, intaasoo siyaasi aan leenahay, Soomaali aanu nahay, aanu Etoobiyadan kale ee maanta qaarinooba digdiglenayaane ayna leeyihiin wararkiina hanoo keenina oo hanoo soo kala rufiyaanino, hanoo soo kala dhuumanina. Hadalkii Jawhar Maxamed baan u jeeda maalin dhawood sheegay uu lahaa ka lahaa Maraykanka ka lahaa, inaan innagii maanta aynu maanta aqballo, inaan maanta innagii aqballo inaanu qaadanno arrintaas, waxay keenaysaa halis jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, dad iyo dal ahaanba aanu maabka kaga masaxmayno ama aanu kaga baxayno. Marka way kor waayeen, waa wada indhaa la yidhi. Maanta aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay iyo dibaddaba ayaa jooga. Gaadh badan baan leenahay, haba daciif iska ahaadee waxba inoo dhisan nidaam ah. Waxaan nasiib darro ah nidaamkeennii dawliga ahaay oo weliba nin dhallinyaro ah oo aad loogu hanweynaayo oo hoggaanka u hayay in uu ku faylgaroobay ama ku dhacay, uu ku fashilmay inuu ummadda cadaaladna ku hogaamiyo, Soomaalinimana ku hogaamiyo. Waxaa nasiib darrada Oroma innaga inayna tira Oromo oo Soomaali indha u ahayd oo afkooga Xamar lagu qoray oo idaacaddii u horreeyey afaar Oroma laga hadlaa ee Xamar ahayd, inaan innagu maanta Oromo u kala rufyaano oo u kala dhuumanno, nasiib darro weeye. Jawaar Maxamed wuxuu ogaa uun Mustafa umu kolley yaqaana cidda ula hadlayana maamulka ee uu lahaa wararka kolba cid ha u geynina, maamulka Mustafa Cagjar bay ahayd. Wayna arrintaana ceeb weyn iyo magaxumo weyn bay Soomaalida u soo hoysa, waana nasiib darro Mustafa oonan ka filayn isaga iyo tiimkiisa dad mutacalimiin u badan inay sidaa u fashilmaan, kolba meel u tagaan. Maantana qaylada way ku jiraan oo markay baxar galeen oy danahoogiina ka waayeen, iyagoo qaybsan bay hadda dadka qaarba afkula hadlayaan. Maamulka Jigjiga ka taliya ee Mustafa Maxamed Cagjar ka madaxda yahay, annagu uma danaynayno, afkoogana anu dantooda ka shaqeeyana melihi. Laakiin Soomaali maanta qaar ka midi hadday ka soo tanaasulaan ceebtii iyo magaxumadii ay Soomaali aynan ku matalayn ay shirarkaa kaga qayb galeen, kagana mid ahaayeen, ee kuna afduubeen rabitaanka shacbiga iyaga ee gobonimo doonnimada ay ku afduubeen ee adsaba la tegeen, hadday ka soo tanaasulaan waanu soo dhawaynaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxa waajib ku ah in ay u diyaargaroobaan loolan adag oy ku sugayaan jiritaankooga ummadnimo. Haddii ay arrintaasi ina soo gasho, Soomaaliyay, waxaan idiin sheegay not only kuwan gobolka jooga ee marka horeba hadda cunaha la hayo ee la caburiyey een waxba ahayn ee la bahdilay ma aha, xataa kuwa Jumhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray baa halis galaya. Arrintani waa arrin qorshe dheer oo la degay, waa qorshe halis ah. Soomaali meelay joogtaba ha ka digtoonaato. Qowmiyad Soomaaliyeed baa nahay. Waxaan inagu dhexdeena isu haynay, waxaan isku diidanahay waa wax soke. Anugu ummadda Soomaaliyeed mid baan u arkaa: kuwa Etoobiya jooga ee gumaysigu haysto, xuquuqdii halgan ay ku jireen waxa wakiil ka ahaa jabhadda ONLF. ONLF waxaan ka filaynaa inay iyadna mataqaanaa arrinta indho gaara ku eegto, Soomaalina inay u diyaar garo inay arrintaa aynan weligeed aqbalin, ay si cad u diido. Haddii uu jiro baarlaman, anigu ma qababa dee baarlaman Soomaali dooratay ma jira, kuwa la magacaabi jiraa jire. Haddii uu jiro baarlaman ay Jigjiga fadhiyo Soomaali leedahay, war haddaad dad tihiin, war haddaad rag tihiin, iyagaan toos ula hadlaya xubnaha baarlamanka sheeganaya. Kole anu degmada Maxamed qaar baa jooga, qaar baa matala, Haddii aad Soomaali tihiin, haddaad in uun damiir bini'aadanimo oo Soomaalinimo leedihiin, shir degdega guddoomiyaha baarlamanku ha qabto, Mustafiya dowladdiisana kalsoonida ha kala noqdo, ummaddana ha u soo celiyaan awooddii ay ku lahayd in iyadoo aayaheeda ka tashato. Waxaanan filayaa iyaguna ha bandhigareeyaan baarlamanka, xisbiga kusheega, guddigiisa fulinta iyo intaba, waayo annagu marka hore manu dooran lamana matalaane. Baarlamankaasaa degmooyinka ka socdee, baarlamanku intuu shir degdega isugu yimaado go'aan geesinimada ha qaato, hana diida arrintan, hana ilaaliyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo qoomiyadda Soomaaliyeed ee ay u dhaarteen hadday aaminsan yihiin. Haddii kale dee dadka iyagu iyagaaba isdifaacan, iyagaana dhulkooga difaacan doona.
Waa tahay, arrinta Mustafa Cagjar aa soo hadal qaaday. Mustafa Cagjar arrintiisa soo hadal qaaday, maxay tahay sababta Mustafa Cagjar uu uga aaminsan yahay tacadiyadaasi loo geysanayo Soomaalida?
Sidaan kuu sheegay, Mustafa wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo weliba hay-adaha xuquuqaha bini'aadankii kasoo shaqeeyo inta usoo shaqeeyey buu ahaa. Hase yeeshee lamood noqonse weyda baa ka dhacday. Nin aad u naxariis daran oo runtii ka damqan ee dadka markii isagaa mas-uulka, mas-uuladda isagaa lahaa, markii dadka hoostiisa lagu xasuuqayay gurmadu ma unan fidin, ma unan difaacin, xoog kuma unan difaacin, sharcina kuma unan difaacin, waa ku daawanayey. Markii dadkii la xasuuqay, wixii xasuuqa ka soo badbaaday ee ilaa 1 million dad ku dhowbaa agtiisa ku darxumaysan, waxba kama qabto, waxbana uma qabto, dalkana isagaa ka mas-uule. Haddee Soomaalida ama dadka Soomaalida Ilaahay iyo Ilaahayba way kula xisaabtamayaan, adduunkana waa lagula xisaabtami, aakhirana Ilaahay wuu weydiin, waayo isagaa mas-uuliyadda qaaday una dhaartay. Waxaa dadku u wada, waxaa cid waliba ogsoon tahay dhacdadii ka dhacday nin oday ah, mudanayaashii hore ka maamulkana ka mid ahaan jiray, maamuladii hore ka mid ahaan jiray, oo Muxiidiin Xaaji Abiib la yidhaahdi. Su-aashii uu weydiiyey ee maalintii u ololeynayey madhamarkan xisbigan Angala maalintii u lahaa ee uu dadka aqoon-yahanada isugu keenay, nin aqoon-yahan odayadiina ka mid ah ayaa su-aal weydiiyey o war intaananu siyaasadan iyo waxaan aad hadda noo tilmaamaysaa aananu gelin, ee dadkeenni min Mooyaale ilaa Garbaciise ilaa Tulli Guuleedan duleedkan magaalada ayaa dadkeennii daadsan yahay, dadkan maxaan u qabanaa buu ninkaas su-aal buu weydiiyey. Soomaali oo dhan baa maqlaysay. Hadda Mustafa wuxuu ku jawaabayna maanta meel kastaa dadku Soomaali ka wada daaway, waa laga wada dheragsan yahay. Si xilkasnimo darro ah, si ka baxsan mansabka iyo haybadda nin masuuli u leeyahoo madaxweyne ah ayuu oo ciyaalo suuqnimo ah ayuu u jawaabay. Runtii weliba uu aflagaadeeyey ninkii, waana nasiib darro. Taasi markaa waxayna tusta qolaa waxay tiraahde malaha nin inay boqoradaan rabeen baa la yidhi, Habar Jeclooy Muuse wakaa baa la yidhi, Habar Jeclooy Muuse wakaa. Soomaaliya ama dadkii Soomaalida Etoobiya Mustafa wakaa umaa taa aanu ka leeyahay. Markaa ninkaasi nin danaha dadka u shaqaynaya maahayn. Haddana qaylada badan baa ka soo baxaysaa leeyahay. Waxaana la sheegayaa kadib markuu ogaaday inuunan ku jirayn xubnaha u sarreeya ee dhowrka xubnooda la xulanayo inuu shiki ka galay, ayuu hadda isagiyo kooxa kaloo isaga aad u taageerayay oon weligood ka waanin dhaqan xumada uu samaynayo iyo naxariis darrada iyo maamul xumadiisa iyo eexda uu samaynayo iyo sida uu dadka Soomaalida danahooga u fululayahay. Hadda ay miidiyaha aad uga dagaalameena leeyihiin waa layna soo galay, aan isdifaacno. Waxaad moodaa hadda inay dantu noo keentay iyagii naga sii ordaya awal ee marra dahradaar u yaacaya ee qaysas ku soo ducaynayeen, ee marra abi hoos gelayay, marra Jawaar Maxamed oo isaga qudhiisu xasuuqii dadka ee qayb libax ka qaatay u warramayey, ay u warramayeen ee uu isagu lahaa war annaga hanoo warramine daniina ka tashada maalin dhow Malaha markay kala boodeen. Marka waa nasiib daro, waa ninkaasi waa sidaas xilka.
Waayahay, ugu dambeyntii marka.
Ilaahayna uga baq, ummaddaad mas-uul ka tahayna uga baq.
Waayahay, ugu dambeyntii ONLF shirkeeda iyo howlaha u yaala waktigan xasaasiga maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waa su-aal loo baahan yahay. Waxaanu guud ahaan ummadda Soomaalida ee degaanku soo dhoweysay shirweynihii ONLF ee afraad ee ka qabsoomay Goday bishan horraanteedii. Shirweynaha runtii aad iyo aad baa dadka Soomaalidu meeluu joogaba ugu faraxsan yihiin. Waxaana lagu doortay guddoomiye cusub, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, halgama Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, oo ilaa 1974, ilaa 1974-kii halgan kusoo jiray. Anigana aan si gaara isku naqaano, runtii halgamaan ahaa, aanu ka wada tirsanaan jiray hogaamintii ururkii dhallinyarada Soomaali Galbeed waktigii halganka. Aadna aan runtii ugu kalsoonahay inuu yahay nin marxaladan waktigan loo baahan yahay hanan kara hadafka ummadda. Marka guud ahaan arrintaa isbeddelka hogaaminta ee cusub iyo dib u qaabayntaa cusub ee ONLF iyo furfurnaanta ONLF ee ay hadda la sheegaya ay shaacin doonto, aad baan usoo dhawaynaynaa. ONLF howlo badan baa hor yaalla, wakti xasaasiyana shirkooga ugu qabsoomay. Kow, ONLF waxaa loo baahan yahay inay si deg deg ah waktigan loo waktigu waxaa la yidhi waktigu waa seef, waa inaad goysaa intuu isagu ku goyn. Weliba waktigan hadda lagu jiro ee xasaradaha iyo xaaladaha cusub Etoobiya ka soo baxeen, waa wakti aad u adag, waa waktigii loo baahan yahay ONLF tallaabooyin geesinimo oo cadcad inay qaadato. ONLF Etoobiya way la heshiisay, heshiis bayna ku timiday, isna ay soo dhiibin. ONLF waxaa looga baahan yahay number 1, ballaarinta xisbiga ama xisbigooga cusub ee ONLF inay ballaarintii si deg dega ugu dhawaaqdo. Hadda intii golihii dhexe ee qaybtoodii way qaateen baa le, laakiin representationka dadkii iyo gobolladii ka maqnaa waa laga sugayaa, aad baana looga sugayaa inay si deg dega arrintaa u gudagalaan waa loo baahan yahay. Kadib markay dhammaystiraan dhismaha ururka, waxaa looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin cadcad oo ku wajahan duruufahan iyo xaaladahan ka soo cusboonaaday mandaqada ama dalka Etoobiya. Waxaanan aaminsanahay ONLF siday naftaba ugu soo hureen iyagoo duurka jooga, inay iyagoo dalka jooga haddana ay nafta sidii ugu huri doonaan. Qabya waa halkeedii, hadafkii ONLF ay lahayd, ujeeddadii ay lahayd iyo mabaadidii asaasiga ahaa ee ay u dhaarteen, horena duurka ugu baxeen, haddana aaminsan yihiin jidkii lagu gaari lahaa iyo road mapkii lagu gaari lahaa, inay ola weyn qaado, gobollada iyo degmooyinka dhammaaba marto. Markay hawshaa qabato, gobollada iyo degmooyinka dhammaanba marto, ururka meel walba laga dhiso, dhallinyarada Soomaaliyeed ay mabaadida halgankii lasoo maray iyo hadafkooga ay si fiican dadka Soomaaliyeed dhammaanba u wada gaadhsiiso. Arrimahaasi waa arrimaha gudaha. Dhinaca kale, ONLF waxaa looga baahan yahay inay xiriirkeyga caalamiga ah, urur waxay ahayd awalba dibadda base adag ku leh caalamka, dadka Soomaaliyeed dadoo kaleba inay dhaqdhaqaaqoogii dibaddana inay xoojaan baa looga baahan yahay. Waayo ONLF isna ay dhiibina dalkay tagtay, waxayna aaminsan tahay hadafkeyga shalay aaminsanayd, halgankii qori isku dhiibka ahaa, oo haddee wax aan cidna laba laga qarinaya ahayna ahay tashi buuxa oo ummadda Soomaaliyeed Etoobiya gumaysato ay gaadho. Marka.
Waxaan u rajaynayaa ONLF iyo kaadirkeeguba iyo odayadeeduba iyo dhammaan inta taageersanba inay gacmaha isqabsadaan. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankana waxaan u sheegi lahaa oo weliba codsi ugu jeedinayaa, cidda keliya ee dadkeena wakiil ka noqon karta ee uu aaminsan hadafkii taariikhiga ahaa in wiilal badan iyo gabdho badan u li'deen waa ONLF. Ha la taageero, ha la isgarab taago, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay. Waxaan idiin sheegayaa inaad idinka oo Etoobiya qorshaha idiin degta uu yahay mid magaciina iyo dalkiinana lagula inagu dad meesha kuma hayna, dal baan meesha ku haynaa. Dadkeenu waa yar yahay. Formulada la inoo degana waa formula in dalkeena lagu qaato la rabo. Si aan dadkeena iyo dalkeennaba u ilaalino, waa inaan hal mid noqonnaa, hal meelnaan ku daba faylnaa. Halka meelaan ku daba faylna waa cidda haysa hadafkii dadkeenna iyo dalkeennaba lagu raadin lahaa. Cidda haysa, ciddaana waad wada garanaysaan. Cid kale oo gacan kurinaysa oo tusaar inagu eg dan shaksiyaad bay inagu gaadhayaan. Marka taana taasaan odhan lahaa. ONLFna waxaa idin yaalla hawl culus, waktiguna waa idin hayaa. Marka Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu xilka idinku asturo, ummadiinni hore aad ugu dhaariteenna isku taaga baan leeyahay oo hogaamintiisa qabta. Waa ku celinayaa, shiki badan baa mar walba ku jira hadafka Imaaraadka iyo Etoobiya. Sacuudiga xataa waa ka mid. Iyaga dantooda waa la yaqaanaa, Itoobiyana dan bay leedahay. Danta ay Imaaraadku u ordayaan waa suuqa ballaaran ee Etoobiya. Horta balintaa qabsada. Marka suuqa ballaaran ee Etoobiya oo landlock ah, mar walba Imaaraadku arrimaha Soomaalida lugta kula jiraan oo meelo kala gedisan ah, Somaliland ay u weynaatee, qorshaha ay ka maagan yihiin waxa weeye in iska dhaaf intan caloosha ku jirta, inta jumhuuriyadda ah Etoobiya, Imaaraadku hadduu awoodo inuu gacanta inuu ka caawiyo Etoobiya, xataa inta kale inay qabsato waa muuqata. Imaaraadkuna innaga uma deedadu aragnaa. Imaaraadku innagu Soomaali meela joogtaba cadow buu ku yahay, jiritaanka Soomaalidu cadow ku yahay, anusaan aaminsanahay. Waayo intaasoo sano oo ummadda Soomaaliya ay darxumaysay ee dhib aan ogahayna uu haystay oy baaba'aysay, maamul Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeedna la yegleelayo, kolba meel lagala dhacayay, shilin lacaga kuma aynan bixin. Etoobiyadaana ninka weliba Masiixi uu hogaaminayo, innagoo Muslim wada sheegeen oo Jaamacadda Carabta ku wada jirana, shilin nooma uma ayna taagin. Inay kala furfuraan iyo inay kala laaluushaan maahine ama ay kala dilaan maahine. Waxaa muuqata Imaaraadku markaa ujeeddadoodu inay tahay inay Etoobiya, Sacuudiguna inta uu ku leeyahay ma garan karo, kamana maqna, waayo isagu iyo Imaaraadku kolley labada sheekh waa isku, culummadu way isku xidhan tahay. Waxaan u malaynayaa in ay damacsan yihiin inay Etoobiya Soomaali u loogaan Imaaraadku inay qabaan, waana arrin u baahan dhammaan dadka Soomaalida, qaybaha kale ee Soomaalida xorta ah iyo kuwan hadda gacanta Etoobiya ku jira iyo Jabuuti intuba inay arrintaa ka digtoonaadaan. Wax loo baahanya wey. Waxaanse ku kalsoonahay qarnigii 21aad iyadoo lagu jiro, Soomaalidu dhib kasta iyo faraq kastoo u dhexeeya markay arkaan xaqiiqda inay isku didi doonaan, meelna kasoo wada jeesan doonaan. Abiy Axmed wuxuu kolba meel uga dhacayaana waxa weeye, oo kolba meel hoosta uga galayna waxa weeye, hadafkaa un buu u socdaa. Madhamartan hadda uu la soo galay Etoobiya, waata uu Soomaaliya iyo Jabuutina la damacsan yahay uun la soco. Waa sheeko uu wato, Waana qorshe quwado xoog leh ay ka dambeeyaan. Soomaalida loo baahan yahay aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintooda inay ku baraarugaan. Taa intaasaan ka odhan lahaa, waana arrin very dangerous kolley, aad iyo arrin halis ah oo loo baahan yahay laga foojignaadaa weeyaan arrintaas.